Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa jawaab ka bixiyey hadallo uu afhayeenka xisbiga Kulmiye uu ku duray madaxda ugu sarreysa ee xisbiga Wadani. Xogaye Maxamed Sidiiq Dhame sidoo kale waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yeedhay afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, iyo wasiirka biyaha ee Somaliland. Xogayaha oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Biixi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo mas-uuliyiintiisuba waxay qarankan ku leeyihiin tacab weyn. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni tacabka qaranka la geliyey oo ka sheekaynayo, xilligaa laga tacabka qaranka la gashanayay isagu dalkiina lamuu joogin. Wuxuu ahaa xogayaha gaarka ah ee marwadii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, oo markaa ka shaqaynaysay mashruucii agoomaha Jubbooyinka, mashruucaasoo musuq badan markii dambe ka yimi. Xilligaa tacabka raggu qaranka gelinayeen inuu Somaliland dhismaheeda iyo waxa weye doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyaddeeda ka shaqaynaynay, isagu wuxuu xogayn u ahaa oo uu la shaqaynayay xaaskii Xasan Sheekh Maxamuud. Buuni markii uu halkan yimi wuxuu ahaa magangelya doono, isagoo dhuumanaya buu soo galay Boorama. Xilligaa waxay ahayd xilligii uu ahaa eedaysanaha ee dembiyada caalamiga ah loo daba socday, iyadoo xilligaas markuu Boorama yimi xisbiga UCID guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe abaal buu ugu hayn lahaayee xilligaa magangelyuu siiyey, isagoo aan kaabadda gaari karin oo eedaysan, iska daa inuu meel u baxay aan Wajaale gaari karin, oo waxa weye eed caalamiya oo fal argagixiso la daba sido oo idaacadaha laga sheegay oo telefishinadu baahiyeen oo madaxiisa lacag la duldhigay, ayuu waxa weeye markaana siyaasadda soo galay isagoo magangeliya doona. Waqtigaana oo waqtigii inagu aynu la diriraynay aynu halganka ugu jirnay dimuqraadiyaddeenna ee aynu sidaynu argagixisada isaga celin lahayn aynu inagu waxa weye u midoobaynay. Xisbinimadu waa mabda, ma aha meeraysi, ma aha inaad maalinba xisbi gasho, iyo ma aha inaad marba sida cajaladda waxna lagu duubo waxna laga dhegaysto in waxa weye lagaaga soo duubo hadalla naxliya oo ummaddan kala geenaya oo aan macno lahayn. Waxaanaanu aaminsannahay in Buuni abuse weyne ku dhacayo oo xisbiga Kulmiye marba hadallada qadafka uu soo dhiibaya ee aan isaga aan waxa weye Somaliland aan macnaha u lahayn ay waxa weye dhib ku tahay, oo ay tahay in isna uu fahmo in siyaasadda loogu jiro ujeedo iyo himilo iyo in qofku uu doonayo inuu meel gaadho, laakiin siyaasadda inaan loogu jirin inaad marba u guurto xisbi oo kaad ka guurtay iyo kii kale aanay kuu kala socnayn, kaa aad tagtana aad maalinba wixii aad doonto ku hadlayso. Anagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay qarankani doorashada dastuuriga ee hortiisa taallaa inay tahay doorashada madaxtooyada oo aan habeenna dhaafayn, maalinna dhaafayn, waajibkeeda iyo kalsoonideeda iyo doorashadeedana aanu diyaarunahay. Waxaanaan u soo jeedinayaa qolada qorto faallada warka TV-ga qaranka ka baxa ee waraaqaha Buuni u soo qora inay ku daayaan faalladoodii warka TV-gii ay ka sheegi jireen, inay ka caytamayeen, inay ka daayaan, inay isagana Buunina loo soo dhiibo waraaqay faallada warka. Waxaa shalay aada iyo aad xisbiga Wadani haddaanu nahay annagu uma jawaabno muxaafidka shilin muxaafidka ahee maqaaxiyaha fadhiya. Saaxiibkii isna Maxamuud Warsame waxaan xasuusin lahaa doorashadii 6 bilood ka hor musharaxii uu la loolamayay ee joogay xisbiga Wadani ee riday weliba ee uu ku keenay codka uu ku dhacay, xisbigiisii Kulmiye uu ka midka ahaa, isagoo u abaal gudaaya musharaxa ah, waa kii ka dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Maxamuud oo xisbigiisii jooga oo ka tirsan oo guuldaraystay oo ay ahayd in la soo dhoweeyo oo xisbigaa ka mid ahaa ayaa laga doorbiday nin xisbiga Wadani ka sharaxnaa oo laga dhigay wasiir ku-xigeen. Isagana waxaanu leenahay madaxtooye aan lagaa rabin, Maxamuudow, indhaha lalama sii raaco. Madaxtooye aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Saaxib, bacadka yimaasa aduguna.
Haddii aanay jirin kartidii aad ku soo banbixi lahayd, aad ku iman lahayd bannaanka, waxaan aaminsanaynaa xisbiga Kulmiye laba buuni inaanu qaadi karayn. Adigu buunigii horaad ahayd ee la adeegsaday, laakiin buuniga labaad ayaa waajibkan iyo shaqadan qaban karaya, mikrofoonka cayda madaxda iyo xagxagashada. Wasiirka biyaha oo isaga laftigiisu xalay si cantarabaqasho uga warramayay xafladuu tegey, isagana Burco waxay tiri: nacaskiina Hargeysuu joogaa, fariidkiina Burcuu joogaa. Halkaasaa ku kala baxaya, fagaara la isugu imanaya, doorasha la isugu imanaya, halkaasaynu isugu imanaynaa ayaynu ku tartamaynaa. Xisbiganina wuxuu diyaar u yahay dadkii hore ugu codeeyey iyo kuwii maanta u codeeyeyba inay fagaaraha joogaan oo ay u codaynayaan oo fartiisa lagu bedelayo madaxweynaha guuldaraystay ee maanta qarankeenna hogaaminaya, ee marba dhufays gelaya, een diyaar u ahayn doorasho, ee dalkan doonaya inuu madax iyo mijo bari iyo galbeedba iska hor keeno. Laakiin waxaanu xasuusinaynaa in qarankan iyo dadkan ay ummaddani ka kortay in la iska hor keeno oo beela loo qaybiyo oo marba lagu shaqaysto cid aan macno lahayn. Doorashona diyaar baanu nahay. Almiidaan waasi.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.